بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأعمال بالخواتيم. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in camalkeenna oo dhanna uu wanaajiyo, si gaarana inta ugu dambaysa ee qof waliba adduunka kaga sii baxayo in Ilaahay u wanaajiyo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam axaadiis baa laga soo wariyaa. Axaadiistaasi waxa nuxurkoodu yahay acmaasha uu qofku qabanaya fiiro gaara waxay leedahay gebagabada. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala isagoo sii sharxaya waxa uu yidhi: addoonku waxa uu shaqeeyaa camal ahlu naarku kii ay naarta ku gelayeena inta hore noloshiisa, wa inahu min ahli ljanna, ahlu jannana waa uu noqonayaayo khaatimadii baa loo wanaajinaya. Markaasaa wuxuu samaynayaa uun tawfiiq inta wixii xumaa oo dhan laga soo leexiyo ayaa waxa uu shaqaynayaa camalkii ahlu jannada, deedna sidaasay naftu kaga dhacaysa. Sidaa darteed walaalayaal, khaatimada iyo gebagabada camalka inuu qofku mar walba ilan gooraad socon doonto garan mayside, inaad adigu horta ku dadaasho inaad mar walba waktigaa aada joogto ay tahay waktigii kuugu dambeeyey inay taa laga yaabo, adu maad garanaysa in had iyo jeer aad camalka halkaa ka wanaajisa. Marka xaggeynu u soconanaa inagu? Xusnu lkhaatima. Marka in khaatimadeennu wanaagsanaato ayaynu markaa inagu doonaynaa in aynu helno arrinkaa. Ilaahay baana laga helaa, inagu gacanta kuma hayno, laakiin inagu waxaynu la iman karnaa un maxay? Dadaal baynu la iman karnaa. Ambiyadii Ilaahay qur-aanka inoogu sheegayna sidaas ayaa ay ku dadaali jireen, Ilaahayna ka baryi jireen, dardaarankooduna saasuu ahaa. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wawasaa biha kelmaddaa hore isaga loo faray ee Ilaahay hi waxaad tidhaahdaa aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u hoggaansamay, islaam baan noqonaya, ee Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu faray kelmaddaa islaamnimada ayaa uu u dardaarmay ubadkiisii, Yacquubna ubadkiisii buu u dardaarmay. Maxay yidhahdeen labadaasi nebi? Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay diin buu idiin doortaye, hee waa intaynu u soconno, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina idinkoo islaama mooyaane, gebagabadiinu idinkoo camal wanaagsan iyo islaamnimo ku jiray ha noqoto. Sidoo kale Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam gebagabada noloshiisa markuu ducaysanayo wuxuu odhanayaa: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahayow waxaad i oofsataa ina arrimaha iyo acmaashu iyo camalka la shaqaynaya waa gebagabada, Ilaahayow i oofso anigoo muslina, weliba wa alxiqnii bisaalixiin, ihaleeshii bahda saalixiinta, bahda wanaagsan ee ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada, kuwa wanaagsan oo dhan baa la yidhahdaa ayaa noqonaya bahda wanaagsan. Marka isaga bahdiisa ugu wanaagsan waa maxay? Waa bahdii ambiyada. Ambiyada Ilaahow ila soo saar, bimacnaa bahdaa iga dhig, muslimnimana igu dil. Yacni khaatimada cidhibtayda waxaad ka dhigtaa qof wanaagsan oo islaama inaan noqdo. Goormuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf ducadan? Mufasiriintu way ka hadlaan. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdaan markii geeridu ku soo xaadirtay ayuu kelmaddan yidhi. Culimada qaarna waxay yidhi maya maya muu odhane, nolosha markuu nimcadii badneeda Ilaahay siiye uu ka soo warramay: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis faatira asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira. Markuu nicmooyinkii Ilaahay siiyo o dhan uu ka warramayay ayuu yidhi: Ilaahayow gebagabadii noloshayda kolley waan joogaaye, tawafanii musliman, khaatimada Ilahu ii hagaaji, anigoo islaamiya Ilahu ii dil.
Walaalayaal, markuu arrinku sidaa yahay, xusnulkhaatima maxay tahay? Xusnulkhaatima waxay tahay in Ilaahay ku oofsado adigoo khayr iyo wanaag ku jira, adigoo khayr iyo wanaag ku jira in Ilaahay ku oofsado. Horta in lagu waafajiyo camal wanaagsan inta aanad dhiman. Muxuu camalkaa wanaagsani noqonayaa? Waxaa ka koowa horta in lagaa dheereeyo wixii Ilaahay cadhi gelinaya, in lagu waafajiyo towbadda iyo dunuubtii iyo macaasidii, ilan bani aadam baa to waad gashaye, in Ilaahay ku waafajiyo inaad ka soo noqoto ood ka toobad keento, iyo in Ilaahay khayrka ku jeclaysiiyo, adoo khayr iyo diin lagu jeclaysiiyey oo camal wanaagsan ku jira inuu Ilaahay ku oofsado ayaa xusnulkhaatima la yidhaha marka la qeexayo ama la sharxayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Ilaahay addoonka marka uu la doono khayr istacmalahu, wuu shaqa, Ilaahay baa shaqo geliya. Saxaabadii baa waxay yidhaahdeen, oo siduu Ilaahay u shaqo geliyaa? Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo istacmala sharxaya, waxa uu waafajiyaa camal wanaagsan inta aanu dhiman. Inta aanu dhiman baa khayrka la waafajiya. Camalkii wanaagsanaa isagoo ku jira ayuumay naftu ka dhacda. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska hore waa saxiix, kana waa saxiix, waxa uu nebigu yidhi marka Ilaahay addoon khayr la doono, casalahu oo la takfiifiyo, casala siinka la khafiifiyo, iyo casalahu oo la shado, labadu way soo arooreen. Ilaahay marka uu qofka khayr la doono casalahu. Saxaabadii baa waxay wamaa casaluhu, oo casalkaasi muxuu ahaa, noo sharax nebi Allow. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu u furaa camal wanaagsan. Camal wanaagsan unbaa loo furaa, ama qur-aan baa loo fura, ama salaad baa loo fura, ama sadaqaa loo fura, ama masaajid ictikaafaa loo fura, ama masaakiintu unaxariis, wax wanaagsan baa loo furaa. Waa inta aanu dhiman, isagoo camalkii haya ayaa Ilaahay ku oofsada. Sidaa darteed walaalayaal, shayga ugu badan ee la doonayo inaynu Ilaahay barinaa waxa weeye, Ilahu khaatimada noo wanaaji, Ilahay khaatimada noo wanaaji. Waayo adigu waxba gacanta kuma haysatid. Haddii Alla ku waafajiyo oo Ilaahay khaatimada kuu hagaajiyo, walle barwaaqiin nicmaad ku jirtaa. Laakiin wanaag baa lagaa doonaya inaad shaqayso, mar walbana Ilaahay barido, camal wanaagsan aad la timaado. Waa kow. Culimmadu waxay yidhahdaan haddaba, iyagoo nusuusta eegaya Qur-aanka iyo sunnadaba, calaamado lagu garto qofka khaatimadiisu inay wanaagsanaatay way jirtaa. Calaamadahaas maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a sida Ilaahay jala wacala uu inoogu sheegay fii suurati Fusilat, in markuu qofku sii dhimanayo malaa'igtu kusoo degto oo loo bushaareeyo oo uu wanaag arko, ama marka qubuurta laga soo baxayo, labadaba lagu fasir. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa Ilaahay rabbiga iyagu waa Alle, marka hore waa inaad toosnaataa oo adigu dadaashaa, uma istaqaamuu, ku toosnaaday sidaa daacadii iyo cibaadadii ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'igtaa kusoo degaysa cinda almowti, markay dhimanayaan, ama cinda alkhuruuji min alqubuuri, qubuurta markay ka soo baxayaan, waxaanay ku odhanayaan, adigu warwar iyo walaac kuma hayo, wixii hore aada soo dhaaftayna murug iyo ma jirto, waxa mustaqbalka ana ma jirto, labada cabsi. Waxay ugu bushaareynayaan janno. Marka in qofkii loo bushaareeyo wanaag arko waa calaamadaha ku tusinaya qofku markuu sii dhimanayo. Marka waxaa la tuso waa calaamad wanaagsan. Laba, waxaa ka mid a calaamadaha wanaagsan in qofku uu ku dhawaaqo marka uu sii dhimanayo oo kelmadda ugu dambaysa ka soo baxaysa ay noqoto maxay? Laa ilaaha ila Allah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka kelmaddiisa ugu dambaysa ay noqoto ee uu adduunyada kaga baxaya, kelmadda ugu dambaysa iyo weedha ugu dambaysa oo adduunka kaga baxa laa ilaaha ila Allah qofka ay noqoto, jannaduu gelaya. Xadiiska Abu Daawuud baa wari, waana saxiix. Waxyaabaha ka midka ah waxaa ka mid ah ee calaamadaha wanaagsan qofka muslimka ah ee cibaadaysanaya daacad ku jiray hadduu jimco dhinto, ama maalin ama habeen kuu doonaha noqdo jimcuhuya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qof muslimi ma jiro Oo maalinka Jumcaha dhinta ama habeenka Jumcaha haddii uu dhintana, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa fitnada iyo dhibta qabriga taalla. Xadiisku marka la isku daro waa xadiis xasan aw saxiixa. Calaamadaha xusnu lkhaatima waxaa ka mid ah camal wanaagsan adigoo ku jira. Camalada qaarna nebigaaba sheegayba. Xadiidkan eeg, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam: qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah isagoo Ilaahay dartii iyo wejigiisa uga jeeda oo laa ilaaha ila Allahda loogu khatimo, dakhala aljanna, cala tuul jannadu gelayaa. Waxaa kaloo nebigu yidhi qofka sadaqadaystay sadaqo ee isagoo sadaqadii sidaa uu bixiyey camalkiisii loogu soo gebagabeeyo, dakhala aljanna. Markaa waa tusaale camal wanaagsan. Dad baa iyagoo sujuudda ku jira naftu ka dhacda, dad baa iyagoo Qur-aankii akhriyaya ay ka dhacdaa, dad baa iyagoo wanaaggii dadka faraya ay ka dhacdaa, dad baa iyagoo khayr iyo ummadda wanaajinteeda iyo islaaxinteeda iyo xadiiskii nebiga ee maalinkii dhawe sheekhu inoo sharxayay, anfacuhum linnaas, dadka wanaagga wixii dadka anfacaya iyo danta guud isagoo ka shaqaynaya ay ka dhacda. Markaa walaalayaal, waxaan kusoo ururinayaa ilan barnaamijkeena Ramadaantu waxa weeye inaynu quluubta la hadallo. Quluubtayna marba meel baynu ka soo gelaynaa, marba meel baynu ka soo gelinayna. Qof waloo innaga inaga mid casharku qaadanaya waxa weeye mar walba camalka inaad ku dadaasho oo aad adigu ilan garan maysid waqti aad socon doontee. Salaada imika casar inay salaadaadii ugu wanaagsanayd noqoto, leanna maqrib inaad gaadhi Ilaahay baa og. Salaada maqrib haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo, maqribkaagu inuu ugu wanaagsanaado. Taraawiixdii haddaad gaadho, taraawiixda inaad ku dadaasho oonad ka cararin ood ku dadaasho oo taraawiix wanaagsan aad tukato. Qur-aanka, sadaqada, wanaagga oo la faro, xumaanta oo la reebo inaynu ku dadaalo, iyo dacwadiiyo diinta inaynu aada ugu dadaalno. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.